Siyaasi Axmed Cali Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waraysi gaara u siiyey telefishinka Sahan. Maruu istuudiyaha telefishinkaasi soo booqday, waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka ka taagan, gaar ahaan arrinta Laascanood, waxaana uu soo jeediyey in ciidamada Somaliland ay magaaladaasi iskaga baxaan. Axmed oo arrimahaasi sababaynaya iyo waxyaabaha keenay in arrinkaasi uu yidhaahdo, waxa uu yidhi:
Mayda mar haddii go-aankii ka soo baxay meesha uu noqday naga baxa, anigu dee waxaan taaganahay magaalada Laascaanood laga soo baxo, isla markaana waxaa lali wixii markaa hantiya 33-ka sannadood ku baxayna iyana ay bixiyaan, innagu aynu ka soo baxno oo aynu nimaadno xadka caadiga ah. Macnaheedu taa ma aha iyadoo la ogyahay inay tahay Somaliland dal hore u jiray oo maxamiyadda Ingiriiska ahaa oo xuduud leh. Mar haddii dee haddana noqotay in la yidhaahdo naga baxa, wax wanaagsan in dee bal dibna looga soo baxo eriyada markaa ay tilmaameen naga baxa, iyaguna waxa laliya wixii dalkan uu geliyey moodiya nool 33-kii sannadoodba ay bixiyaan.
Axmedow, markaad u hadlaysida si aqoon-yahan iyo si xoogaalnimo, Somaliland lasoo noqoshadeedu kumay iman wax iska yimi. 1991-kii markii SNM ay qaybihii waqooyiga qabsatay, waxaa la sameeyey wadahadalkii u horeeyey 26-kii February, 27-kii February ayaa airportka magaalada Berbera ay madax dhaqameed iyo ku kulmeen. Garaadada reer Sool ayaana hormood ka ahaa shirkaas, iyagoo soo abaabulay shir hal la galo. Ilaa intaan goosashada laga gaarin nabadayn iyo waanwaan baa jirtay, ama dhinaca bariga hataa waxay gaadhay ciidamadii SNM inay oog tagaan iyagoo dhiiggii iyo sii qoyan yahay waxyaabihii jiray. Somaliland 91-kii beelaha reer waqooyi way ku kala badbaadeen in lagu dhawaaqo. Dad badan waxay qabaan Somaliland cidda u horreysay ee tiri maxaa ahayday aynu waxeeni dib u habaysano, laa iyaa garaad laga soo bilaabo beelaha Sool bay ahayd. Siday ku dhacaysaa imika inaad tidhaa maxaa ahayday dib ha looga soo baxay, ile degaan Somaliland weeyaano, dadkiina ay siday doonaan halaysugu, iyadoo ciidamo kala haystaan baa la tegey, waa la nabdeeyey. Waxaa ugu dambeeyey Beledweyne oo 3 bilood ciidamada qaranku ay joogeen, oo halkaa maxaa ahayday isku hor fadhiyeen beelaha Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan. Waxaad ogeyd Dhumay, anu dadkii tagay baan ka mid ahaa, Dabataag, Saaxdheer, Dharkayngeeye, oo markaas Qayaad iyo ay Bahar Same isku hor fadhiyaan, iskuba laayeen oo geed kastaba ciidan joogo. Ari Caddeeye oo reer Cilmi iyo maxaa Fiqishini isku laynayaan baa ciidamada Somaliland dhex fadhiyeen. 15-kaa sano ciidamada Somaliland way ku dhex dhimanayeen, way ilaalinayeen. Xaggee waxaasoo dhan loo ilaawo laga maraya baad leedahay?
Horta haddii waxaa shalay soo dhaaftayna ninka haysan kara waa adiga. Intaa iyo in ka badan bay laga sii wada meesha way ahayd, laakiin qodob aan haddeer soo qaaday, qodobkan soo qaaday wuxuu ahaa waxa weeye aan dusha ka saaray go-aankaa guuldarradiisa inay leedahay xukuumaddu. Markaan leeyahay xukuumadduna, macnaheedu fulinta uma jeeda, waxa weye waa saddexda goleba. Markaan aada sii balballaadhiyo, 15-kaa sannadood aynu magaalada Casno joognay, dee waxaanu lahay mujtamac badan oo ama wax ku jiraan xukuumadda ama deegaanka ahaadeen oo ina taageersan. Mujtamaciina taageersanaa maanta marka aynu dee cid keliya ka weyn oo aad ogaan kari weyday go-aanka intaa leegin soo baxayo ee dalkaa dad ku yeelan kari weyday influence ee uu noqday go-aankii halkaasaa noo dhaaf weydana naga baxa. Dee anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin aada u adag. Waxaan u arkaa failurekeedu inuu leedahay xukuumaddu, oo xukuumaddu waxayd inay xoojiso oo empower garayso cidii nala socday ya ee nala fikirka ahaa ee Somaliland taageersanaa. In naga soo horjeeda way jirtay, laakiin dee in badan oo ina taageersan baa jirtay oo reer Somaliland, ama ha noqdeen dhaqan, ama ha noqdeen ciidamo, ama ha noqdeen shicibka caadiga. Yacni waxaan kaloo dee failure inaad ogaan kari weydo in shirkaa la isugu yimi halkaa oo shirka halkaa la isugu yimi. Dowladuhu had iyo jeer waxay ku shaqeeyaan waxa la dhahdo intelligence ama xuraan. Xuraanku ma aha uun kuwa dadka dee suuqa laga eriday. Waxa weeye hadday dhaqaalo tahay, khatar dhaqaale dalkaa kusoo socota lagu qiimeeya; hadday tahay nabadgelyadaada, amnigaaga lagu qiimeeya. In shirka intaa leegalaa ka dhacayo oo aanad cid ku yeelan karin go-aan adiga lidkuwii ka soo baxo, yani waxa weye waa khasaara weyn oo dee dowladnimadeenu markaa dhaawaca gaadhsiinaya, oo markaa ay tahay inaynu Dee mas-uuliyaddeedana ay qaadato xukuumadda imika joogta. Marka maaha dadkii aad gacanta ku haysteen cidba weydo, taas waxa weeye aada iyo aad bay foolxunta. Qodobkan labaad ee ah waxaasoo dhan markii hore waxa loo sameynayay in dadkan waxa weeye waa dad Somaliland ka tirsan, waa dadaynu ehelnahay, waa dadaynu isku dhaqannahay, waa dadaynu walaalnahay, dhulkan wada leenahay. De qofku inaad haddii fikrad adag markaa ay ku jirto, inaad dee isku ku dadaasho inaad fikraddiisa ka saarto oo aad tusto inaan dee wanaag mooye wax kale aanad u haynin ayaa horta looga baahan yahay. Tallaabadii hore maanta la qaaday waxa loo sameynaya waxay in qulubtada lagu hanto, inaan wanaag mooye wax kale loo hayn la tuso. Maantana go'aanka noocaas marku soo baxay, anigu waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland waxaa loo baahan yahay in xaqiiqdu waxa weeye go'aanka ay soo saareen, go'aankana in laga tashado iyoona degdeg ku jirin oo caadifadi ku jirin oo aanay ku jirin wax dhibaato weyn keena oo aargoosi ku jirin, in si fiican fiican looga fikero go'aan wanaagsan oo munaasiba oo ku habboon meesha in la qaato weeye. Laakiin kan anigu aan ka hadlaya laga soo baxo waa go'aan shaksiyo aan u arko inay tahay igu muuqda anigu inay xalku caynka meeshana laga soo baxo, deegaanka ugu dhowna la yimaado. Iyagana waxaa laga rabaa waxa weeye dee inay wax alaaliya wixii hanti moodiya nool ku baxay Somaliland kaga baxay halka mar hadday dhaheen dee idima doonin cunaana waa noo dhaaf weyde, inay bixiyaan.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Cali Faarax waxa uu dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isaga oo daba taagnaa hadal dhowaan guddoomiyuhu uu warbaahinta mariyey.
Anigu horta waxaan dhegeystay waraysi uu bixiyey, waraysigaa uu bixiyena maan jeclaysanin. Ya waxaanu ahaa waraysi aanay ku jirin danta Somaliland. Ya marka uu leeyahay hala sameeyo guddi maamul oo lacagtii $2 ahayd ee loo goyn jirin haloo gudbiyo, gacanta haloo geliyo, maan jeclaysan. Yani waxa ka fiicnay isagoo yidhaahda.
Macnaha hadda waa la cunaabuu lahaayo, musuq maasuq bay ku dhacday oo rag bay jeebkooda ku dhacdaa intay halkan ka qaataan ilaa Laascanood baan wax kaga qabanaynaa.
Cidna lama siiyo.
Oo dadkana maxay sheegta halkaana iyagu iska guryo ku samaystay oo Hargeysa iskaga tumanaya ama iskaga dee calafalaaxay, sidaasuu de ka ujeeda.
Anigu maya, taama qabee cid gaar oo because waxa weye meesha dowlad baa jirta, nidaam dowladeed baa jira. Nidaamkii dowladeed jiray waxa weye waxaa jira barasaab, waxaa jira maayir baa jira, waxaa jira ciidamadii baa, security force oo dhammaan baa jooga. Kuwaasay ahayd haddii uu leeyahay dhaqaalaha lagu xoojiyo, wax lagu empower gareeyo, in kuwaa lagu empower gareeyo iyo wixii kale dee ah madax dhaqameed ama dee siyaasiyiin halkan ka soo jeeda. Laakiin awooddii dowladnimaha laga saaro, cid gaar ah loo dhibo, anigu arrinkaas arrin ku raacsanaa ma ahayn, waana arrin kaga soo horjeeda, waana ku khaldan, waana halku khalad ka bilaabmay ee uu ka siiyey signalka dadka inay dadkaas go'aan khaldan gaadhaan. Aad iyo aad baan anigu uga soo horjeeda.
Cabdirasaaq baa signal khaldan siiyey baad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Go'aan khaldanna wuu ahaa, warbixin khaldanna wuu bixiyey, si khaldanna wuu hadlay, oo aan qarannimada iyo dowladnimada Somaliland yani dhaawac weyn ugu geystay weliba.
Tahay waa la yasay.
Soo gudoomiyey baarlamaanka.
Marka qofki ignore garaysa aanad taladii gobolka uu lahaa aanad waxba ka weydiin, miyaanu halku doono ku dhufanayn?
Dee muxuu ku dhufanaya? Waa gudoomiyihii baarlamaanka, iyagoo gola baarlamaan oo golaa baarlamaanka u gudbin lahaa, way ka soo saari lahaayeen xeerar iyo resolutions iyo waxyaaba badan oo ay wax kaga qabtaan. Laakiin anigu fikirkayga cid gaara halkan ha loo ururiyo, ha lagu sameeyo, ha lagu empower gareeyo madax banaan, anigu ma.
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, TV, Hargeysa.